Waa ficil jacayl iyo riyadoodii oo u rumowday labadan qof oo nolosha lamaane ku ah laga bilaabo hadda. Isboqoridanina waa midhaha ka soo baxay wanaaggii ay beerteen Cabdinuur Maxamed iyo gacalisadiisa Duriye Cali oo ay ehladoodu xaflad aroos ugu qabteen magaalada Muqdisho.
Lamaanahan labaduba waxa ay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxa ay muddo 4 sano ah u soo dulqaateen xiriirkooda jacaylka, iyadoo ay soo wajaheen caqabado dhowr ah, laakiin taasi ma aysan ka reebin in ay sii wataan xiriirkooda ka soo bilowday waxbarashada.
Dadka halkan idinka muuqda dhammaantood ha rumaysanina in muusiga baxaya uu dhaqaajiyey jaantooda, waayo maqalka ayay naafo ka yihiin qaarkood, ciyaartuna waxa ay ka tahay ismuujiya oo si milgale uga qayb qaata xafladdan aroos ee la idinku casuumay, waana asxaabta qaaska ah ee lamaanahan qarniga.
Si nabadgelyo ah oo ay farxadi ku dheehan tahay ayay noogu soo dhammaatay xafladdii arooska ee xalay. Dadkii iskugu yimidna iyagoo ka ambaqaadaya halayskii Soomaalida ee ahaa aroos lagamana raago lagumana raago ayay ku kala dareereen. Hadda waxaan u socdaa guriga ay degan yihiin oo ay ku aqalgaleen lamaanahan oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maama Seta.
Kani waa guriga ay ku aqalgaleen Cabdi Nuur iyo Duriyo. Waxaa nagu soo dhoweysay Saynab Cabdulle oo ah caruuska hooyadii. Wiilka, hooyadiis iyo aniga sheeko dheer ayaana dhex martay.
Loof ceeb waaye, walaalaanaan dhihi jirnuu yiri, haddana ilaahaba keenuu yiri loofki.
Sax waay, dadka waxay ku dhihi jireen miya?
Saaxiib maa tihiin?
Haa, jacayl.
Wuu wadaa, xaafadoodu geyn jiray. Maxaa idinka dhexeeya? Ani marka baabuura uu sameeyey oo qaada keligiis.
Isaga, haa.
Gaarigu inta ku qaado xaafadooda geyn jiray. Waa isjeceshiin miyaa hadana dhuu yiri? Mayaa dhuu yiri, walaashay waaye oo yariis ah. Gurigaan geyna.
Sax waay.
Sidii wuxuu idna loo dhihi jiray, hadda ilaahaba keenuu yiri loofki.
Inaa isjeclaano. Marka waxaad tidhahdaa hadda waad isguursateen, sidee baad u aragtaan qoyskiina cusub?
Hadda baba meerka waa dhacay hadda soo aragtaa. Wuxuu yiri hadda, wuxuu yiri waa isguursanay, waxaana dhammaaduu yiri teleefoonkii iyo xiriirigii saaxiibka dhagoolka kale oo markii aan waayay aan u sheegi jiray. Hadda gurigaa isla joognaa, wax dhiban ma jiraan.
Maasha Allah.
Waxaas reebaadilin waayo, maraa laga gudbay la isbedelo.
Sax waa.
Hadii ku tiraa maxaa dhamaad shaqa kadib qada qada aaw. Dhimaluu yiri hadday jiran tahay.
Haddii macnaha miyaad maxaa weydiisay?
Qadadii adoo soo shaqaysay maahay hadday ku tiraa see yeele, dhib maluu yiri, maxaa kugu dhacan dhaha message iisoo qoray, waa jirnaa may dhahayso. Anaa wuxuu yiri baxa message markay iisoo qorto aan fiirsho, anaa baxa yiri waa usoo adeegaa u keena.
Sax waa, way noo karine.
Maya, iyadoo karsan.
Cunto, haa, masha Allah.
Barab aan rabaa hadday tiraa waa doonaa, waa keenaa, wax walba anaa keenaa yiri haddaysan karin karin.
Naafanimadu ma ahan mid jirka qofka ka muuqata, balse waa tan uu qofku ka dareemo qalbiga. Lamaanahan baahiyaha gaarka ah qaba sheekadoodu waxay bulshada ka baran kartaa isku kalsoonaanta iyo halganka nolosha loo galo oo wada jira inay qofka ku hogaaminayso guul. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.